Gabdhihii waxaan u malayni aqliga yeesheenoo way tashadeen. Nimankanaytow qurba jooga oo saana yeelayaan, waa inaan annaga ta aan barwaaraynaa sida ayaka ay noo qayaanayaan tii tulla dhan, annagana waa inaan samaynaa family planning ay dhab isku siin.
Waaya. Waaya. Waayahay, labada dhinacba marka.
Labada dhinacbo.
Waayahay.
Labada dhinacbo, maxaa yeelay waa la istijaabinayaa.
Dhinacba. Waayahay.
Gabadhanaytow ninkanay tijaabinaysaa.
Waayahay.
Ninkanaytow ma nin guur sax u socdo oo mustaqbal u socdo oo idejisanayo oo marwo aan u noqonayo miya, masena waa nin winterka ka soo carare?
Ko.
Laakiin halaan gabdhihii u sheegi oo gabadhaydana ay ku jirto.
Ko. Haye.
Nimanka markay imaadaan ee insoo doontaan, guurkana ha adkaynina.
Ko.
Laakiin hadda maanta xanuuna iga hayaa inaan dhaho nimanka markay ii imaadaan dahabka ka gata.
Waaya.
Maxaa yeelay waxaad u dhiibaysiinbo waa dahab.
Waayahay, waa maasanta ustaada. Maadaama soo qaadatay gabdhaha ayakoo da-yar oo hadda lasoo guursaday ayay family planningka isticmaalaan, maadaama aad tiri, maxaa keenay inay isticmaalaan?
Bismillaah. Horta waxyaalaha uurka reebaya waan soo sheegay, daawooyinka, nafaqada, waxyaalo fara badan aan sheegay. Waxaana kamid ahaa family planningka, waa runta. Family planningkan gabdhahanaytow intay qaataan waxaa ku qasbi waxyaalo annaga taa naftinkayn aan aragnay.
Waayahay.
Bimatalan gabadhanaytow waa lasoo doontay, nimankana waxaa la arkaa ninkan ama dibaduu ka imaada ama dalkuu joogaybo.
Waayahay.
Gabadhana labdha waxay joogtaa meelaha ereyaalka qaxootiga.
Waayahay.
Midda hadda ani life example aan arkay waxaa waaye nin ayaa dabadda ka imaaday.
Waayahay.
Gabar buu Xagardheere u doontay. Gabadhi siduu u keenaba Nairobi buu keensaday.
Waayahay.
Gabadhii Nairobi markuu keensaday, gabadhii oo waxaan arkay daawo family planning isticmaalayso.
Waayahay.
Markii aan usii dibgalana, maxaa kugu haqsaday ay dhahday.
Ayadoon ilmana dhalin.
Ayadoo gabar eh cusub yahay.
Oo guurkeedu cusub yahayna. Waayahay.
Waxaan dhahay, maxaa kugu haqsaday waxanayto? Waxay dhahday, waxba ma ogid, waxba ma ogid. Nimanka waxay dhahday dhawaanahanayto dibadda ka imaadaan nooc kaley noola dhaqmadaan.
Waayahay.
Noocyo badanna way u baxaan.
Waayahay.
Gabadha markay soo guursanayaan, gabadha ugu fiican, gabadha ugu fiican waxaa la dhahay waa gabadha dahab loo gado
Ugu fiican. Waayahay.
oona guri loo dhigo.
Waayahay.
Gabadhaasita waxaa la dhahay nasiib bay qabtaa.
Waayahay.
Maxaa yeelay ninkanayto waxaa la dhahay markuu kusoo guursado winterka, winter may dhahaan mase waxaan qabowga ay kasoo cararaan, kasoo cararayaan ee inta imaanayaan 3da bilood guur xalaal ahay raadsanayaan.
Qaboobaha marka markuu qaboobaha ka soo cararo ay joogayaan. Inta caqliga le waayba intaasba.
Ha ha, ooba xalaalka raadsanayaan waa inta aqliga qabaan oo diinta ku dhaqmayaan, laakiin hadhow bay gadaal ay ka halaabi doonaane.
Waaya. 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 Ka xumay doonaan. Waaya.
Way aadayeen gabdho iska maskiimo ah oo meelaha qaxootiga amana meel kale jooga oo iska vulnerable family ahay gabadh kasoo guursanayaan. Gabadhii ayada ahayd gabadha ugu fiican oo ugu aqli badan maxay dhihi, waa inaad dahab ii gadaa.
Waayahay.
Hadee wuu ku qasban yahay, dahabkii wuu dhige.
Waaya.
Waa inaad guri ii sharaxdaa, kuraas iyo wax kasta wax kasta ay dhigtaa, wuu ku qasban yahay.
Waaya. Waaya.
Now nimanka ayaga ahaa waxay samaynayaan dibadday ku noqonayaan. Dibadda markay ku noqdaan, reerkii kale oo xagga joogo yay aadayaan. Marka ayada ah nambarkii gabadha la siiyey horta waa la damin.
Waayahay, cajiib.
Gabarna intaad uga tagtay winterkii baa la joogta wax yar. Dibaddii markaa aragtana gabadhii nambarkeedii iyo nambarkaadiiba wixii oo dhan waa wada bedeli.
Waayahay.
Islaantii xagga kuu joogta dibadda maxay u malaynay wadaadku wuxuu iska aaday winterkii uu ka cararay, qalaaba salaan iyo aaba iyo Etoobiya iyo meelahaasaa la aaday, waa lasoo laabtay.
Qaraabo salaankii. Waaya. Waayahay.
Inan waxaan uu soo dhooqeeyey sifa uu lagu ogaanina xariiradii kudi wuu xire.
Waayahay. Wuu gooyey. Waaya.
Na gabadhii ayada ahayd labay haddana u kala baxaan.
Haye.
Middanaytow waaba guri baaba loo dhigaybo, dahabaa la siiyeybo, uur ha ku soo baxo ama uu ku soo bixin,
Midaan guriga haysataa dahabay haysataa. Waayahay. Way u qaadatay.
way qaadatay haa, ama uur ha ku soo baxo ama uu ku soo bixin.
Waaya. Waaya.
Midda kale ku xigta waxaa waaye mid nasiib darro ku dhacday, nasiib darraan dhihi karaa, oo intii la soo guursaday hotel lagu qabe,
Waaya. Waaya. Waayahay.
hotel lagu qabe.
Lagu qabay. Waaya.
Dahabna maxaa la dhahay, Hadhow gadaal dambaan kaaga soo diri.
Halkaasi. Waaya.
Anaka dumarka maskiimaan iska nahoo, haye baan iska dhahaynaa.
Haye. Waaya.
Khaasatan nimanka markay dibadda ka imaadaanna maxaan u malaynaynaa wax kasta intay wadaan, inan kuwan qoraxda nala joogo yaa qurba joogga noo dhaamaan.
Malaa'ig. Waaya. Aha. Waayahay.
Gabadha ayada ah uur baa kusoo bixi.
Waayahay.
Midii shalay loo dhigay dahabka la siiyey, kuraastina iyo alaab fara badan oo qaal loo dhigay, hadduu uur ku soo baxo oo ninkana telefoonka uu ka dansado, falilaahi alxamdu, oo way ka qabtaa, maxaa yeelay dahabkaas iyo alaabtaasay isku maamuli.
Mhm. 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 Waaya. Waaya. Waayahay.
Midii naytow uurka aan kusoo bixina, ayadana way u fiican taho, alaabtii iyo wixii bay gadani, dahabkii ay gadani.
Mm.
Haddaan bogsadoon ka booday, dib dambe oo balaayo uguma noqonayo waaye sidii la sheegayo.
Waayahay.
Midda horta waa taas.
Mhm.
Gabadhii sidii bay u kala baxeen gabdhihii.
Mhm.
Middanaytow kale iyadoo guri la'aan ah yaa uur kusoo bixi.
Mhm. Waaya.
Uur markuu kusoo baxana ciddoodina kuma noqoni karto, meel lagu ogyo ma laho.
Waaya, labadaas marka adoo sii wada, labadan ciddooda ma ogaayeen, ciddooda si rasmi ah ma doonto mase
Si rasmi geel baa la qale.
Waayahay.
Geel baa la qalay. Gabadhan hadda aan kule lodge-kaa lala saaxanayaa masana hotel waaba odkaci iyo maxaaba la soo qaaday hilibkii iyo aba lala soo raree, waaba la keenay hotelkii, waaba sidaa raalli baa looga yaho.
Haa, ciddii way ogyihiin. Haa, waan gartay, ku soco, ku soco.
Intaasuu ku qabay, asagana wuxuu ku dhihi cidda hadda wax yar fasax yaraan haystaaye,
Ehe. Bal hala isiiyo, bal wax yar haligadsuu leeyahay.
wax yar ha liiga sugo, anaa soo laamani, gabadha gurina u dhisi, gurina u dhigiya.
Waaya. Waayahay.
Midaasaytow hadduu uur ku soo baxo, ninkii horta wuu tege, ciddina shalay ee kasoo baxday buulkii bay shalay ku jiraan, oo wax mustaqbal ama wax fiican ay ninkan ay ka haysato ma laho.
Mhm. Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Rumaano Rashiid oo laba cisbitaal u furan yahay, cisbitaalka weyn u shaqaysana ma aho, standard eight ay oga carartay iskuul.
Waayahay.
Marmar dhibkeeda iska leedahay oo hadda maanta meelay ku dhaqaaqayso ma laho, calooshina way buuxdaa.
Ya Allah, ma jirto. Waayahay.
Waxaaba la arkaabo mataano inay ugu jiraan caloosha.
Cajaa'ib, waan gartay.
Ninkina ciddiisa kale markuu u noqday, telefoonkii wuu dansadee, telefoonkiina wuu bedeshee,
Waayahay. Waaya, saa adiku qabtiin waxba kalamaysa harinaa tiri.
waxbana ay kala harashana ma laho. Dahabaa sheegtee, hal kursi oo lugta ka jaban hataa lama hayso,
Kama hayso. Waaya, baasaboorna kama hayso, ID-na kama hayso, teleefonna kama hayso.
waxay ka hayso ma laho, meel loo raadini karo ma laho.
Ninkaas lama arko. Waayahay.
Gabdhihii waxaan u malayni aqliga yeesheenoo way tashadeen.
Eh.
Nimankanaytow qurba jooga oo saana yeelayaan, waa inaan annaga ta aan barwaaraynaa sida ayaka ay noo qayaanayaan, tii tulla dhan annakana waa inaan samaynaa family planning ay dhab isku siin
Mm. Mm. Waaya. Mhm. Waaya. Waayahay, labada dhinacba marka.
labada dhinacbo, labada dhinacbo.
Waayahay. Dhinacba.
Maxaa yeelay waa la istijaabinayaa.
Waayahay.
Gabadhanaytow ninkanay tijaabinaysaa.
Waayahay.
Ninkanaytow ma nin guur sax u socdo oo mustaqbal u socdo oo idejisanayo oo marwo aan u noqonayo miya, masena waa nin winterka ka soo carare,
Mhm. Mhm. Ko. Mhm. Cajaa'ib.
qorax jooggaa dhaantaayo meelaan u raacduu qabaa?
Eh. Waayahay.
Saaxiibkan qurba jooga markuu diyaaradda saas uu usii fuulo ay duushaba oo bye bye la isdhaho, baby bye bye markii la isdhaho, markaasaa ugu dambeyn.
Eh. Eh.
Soo gabdhihii way tashadeen, waxay dhaheen inta bilood uu joogo, 3 bilood, 2 bilood, daawada family planning aan qaadanaynaa.
Waaya. Waaya. Mm. Waayahay.
Markaan waraystay waxay dhaheen annaka taasaa nagu qasabtay.
Aa ku khasabtay in la tijaabiyo.
Now waxay ku qasabtayna saameyn bay leedahay.
Mhm. Ha.
Labadii hadda nimankii imaadeen labay u kala baxayaan haddana nimankii.
Mhm. Haye.
Ku maxaa jirtaa guur xalaal rabo, reer rabo, inuu ku labaysto, uu ku saddexaysto ama ku afaraysto rabaa jirtaa, oo makaankanayto inuu wax u dhadhalo, marshadan inuu wax u dhadhalo rabaa jirtaa.
Mhm. Mhm. Waayahay. Uu rabaa. Waayahay.
Makaankii ayaga ahaana asagoo sidaa u yar haddaa daawo family planning aad ku qasto, my friend, meesha haddee waa xasha lilah.
Yaa ku bilaawdo. Mhm. Ka kac waaye. Waayahay.
Kuwan kalena haddee waa kuwii kale ay u tashanayeeno, kaaway ku dhacday haa.
Way ku dhacda taasu.
So waxaasaa family planning gabdhihii ku qasbayaan.
Waaya. Ha.
Laakiin halaan gabdhihii u sheegi oo gabadhaydana ay ku jirto:
Ko. Haye.
nimanka markay imaadaan ay insoo doontaan, guurkana ha adkaynina.
Ko.
Laakiin hadda maanta xanuuna iga hayaa inaan dhaho nimanka markay ii imaadaan dahabka ka gata, maxaa yeelay waxaad u dhiibaysiinbo waa dahab.
Mhm. Mm. Waaya. Waaya, dahabkiinii dahab kale ku bedesha.
Of course dahabkiina dahab kale ku bedesha. Midkaa moogta guurka maad qaaliyeynin,
Haye, haddaad tiraahdo 100 garaam dahabaa laga qaado, sooma aada qaliyeyn.
laakiin maxaa ka dahabsan wixii aa wado?
Jirkaada waa dahab.
Waa xaqiiq, waa la ogyahay.
Alaabahaada adigoo bikre ah waa dahab.
Waa sax.
Afka aan ku dhufta si fiicane.
Waaya.
Dahab baa tahay adiga naftinkaada.
Waaya.
Maxaa yeelay dahabnimadaada intii lagu ciyaaro, haddana dibadda la aado, haddana telefoonka lagaa dansado, haddana laba cunugoo mataana mase hal cunug lagugu raro, shakha maya.
Nimco ku hartay soo lama dhihi karo marka.
Nimco way ku hartay oo caruur waa owlaad, waa waa aad iyo aad bay u fiican yihiin.
So labadaba dadku ma dhahaan Wixii lagu falfalaado guurka ugu fiican.
Soo ma aho hadda, laakiin ma haysaa awood caruurtanitow aad kusoo ku barbaariso? Ma haysaa aad kusoo dhisto?
Waxaa laga qoyskaaga inay tabaalaysan yihiin, ay tan yar yihiin.
War buulkay ku jirtaa.
Adigana
Haddii kale een standard 8, standard 6 iskuul oga baxdee. Ma arkaysaa? Caruurtana mustaqbal bay u baahan yihiin. Ma fahmaysaa? Aabbihii horta yaaway, ma lagu aqaanaa horta adi?
May.
Labadan mataana aad caloosha iigu buuxisay, bal aan caano meelaha kale uga raadsada oo hataa meelaha aan wax aan suuq u galgale. Yaaway horta?
Waa Lama yaqaan.
Yaaway adi? Laguma aqaano. So nimanka dibadda ka imaanayaan ha iga raalli ahaadaan. Kuwa dalka joogaan ha iga raalli ahaadaan. Gabdhaha waa dahab, yaa lagu ciyaarin. Hana arkina maskiinnimadooda oo buulka ay ku jiraan, ha uga qaadanina advantage, ha uga qaadanina. Gabdhaha xaqooda siiya, Ilaahayna ka cabsada. Markaa reerihiina kale kasoo tegaysiin, raganimada aad kusoo baxdeen oo tigidka aad kusoo jaratay oo winterka aad uga soo cararto waa qabtaaye, raganimada ayada eh u sheega bilcaantiina, dhaha reerkii labaadaan hagaajinaya.
Aad baad
Gabdhaha ku ciyaarina. Haddii kale aheena makaamaha we makaankaa naga halaabay, warshada halaabay.
Ragow, fariin baa idin soo gaartay. Waxay dhihi jireen qac baa inka yartay, dhihi jireen dhalinyarada hadeere. Waxaan umalaynaa ragga
Wadaadaha waa inay ka hadlaan midaasaytow.
Insha Allahu tacaala waa dood badan aan ka yeelan doonaa. Waqtigoo nagu dheeraada daraaddeed, ustaadada dhigtooreysada intaasaan ugu mahadcelinaynaa. Barnaamijkaasna waxaana gelishay dhibka uu leeyahay ama gabdhaha ku leeyahay kaniinigan ama dawooyinkan ay gabdhuhu qaataan ee uurka ku xadidayaan ama uurka ku joojinayaan. Taas ayaa su-aashan keentay. Waan sii ballaarin doonaa idanka alle dib dambe. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.